Ku gubtay aboowe, hurdo ma heli, xanuunkeyga waa.
Salaamullahi calaykum, aad baa idiin salaamaya kheerta qaaliga, soo dhawaada. Intaas kadib, horta marka koowaad, horena muuqaalka hore waan ugu sheegay, waxaa laga yaabaa dad kaloo cusub in haddana aragno. Waxaynu gaarnay 261,000 oo subscriber. Allah yacisag, aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah dhaqaaq mar kastoo tallaabo yar aan yara hinjiyaba waa guulii soo hoyatay, waana hadaf aan doonaya inaan ka dhabeeyo. Waa 300,000 oo subscriber ayaan aada ugu hamuum qabaa inaan arko 320. Billah caleyk, intaasaan aada ugu jeelanahay. Igala shaqeeya, aada igala shaqeeya, ha igaga seexanina. Oo inaan dareemaa in dad Soomaaliyeed ay la dhasheen, garabkayga taagan yihiin. Ha babaka ka baxdaa waaba kala qalay. Waxaan doonaya barta idugula wadaago inanteenii Queen of Juran. Xaaladooda aad bay halis u ahayd, aad bay u xanuunsanaysay, ilaa hadda waa sariiryaal.
Waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli, xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood.
Maalmo inteeda 4ta cisho ugu horeysa Soomaalida dadka hadal qaadqaadaan, dadka yara wadwadaan, yara
Anigoo
Qof
siisitaan, laakiin way ilaawaan aakhir marka dambe.
ah
biniaadankee waay.
Queen of Jiran inanteenaasi xaaladooda aad bay uga soo dartay hadda, laakiin oran mayno da way caafimaaday, balse caafimaadkeedii lacag buu ku xidhan yahay, dakhliyo dhaqaaluu ku xidhan yahay.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish, oo waayihii dambe muran badan la geliyey nolosheeda, walow dadka qaar ay dhahayeen walaasheen Amiish ama ay ku tilmaamayeen inay geeriyootay, ayaan maanta waxaan kusoo booqday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Nairobi, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku xanuunsaneyd ayna jiiftay.
Aydina adduun badan ma hayso. Waxay haysato in wax loogu daray rabtaa, ummadda Soomaaliyeed wax ugu dartay rabtaa, dadkii ay ka dhalatay in wax ugu dartay rabtaa. Cid kasta oo magaca Soomaalinimo sheeganaysana oo wax awoodo sadaqa la bixi karaysana inay garab istaagtay inanteenaas ayay rabtaa, annaguna aanu rabnaa.
Walaasheen maanta waxaa waaye safar dheer ayaan ayada u soo galay si aan xaaladeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno.
Haddaba Samiixa Khaliil tiktokerada ayaa waxa ay booqatay dhakhtarka, ku booqatay inanta xaaladeeda iyadoo ka warbixinaysana. Waa tan, ila dhegeysta bal hadda.
Walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka bini'aadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah, waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli, waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo. Like xanuunka haayo, waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ma hayn karo, micnaha korkii ay gubanayo, quraan saar fara.
Horta Samiixa Khaliil dhakhtarka ku booqatay, Ilaahay khayr iyo axsanaada ka siiyo. Magaalada Nairobi waa magaalo weyn bay tiri, inantana asxaab maanaan ahayn oo dadka miidiyaha kor ka wada socdaan ahayn, balse xaaladeeda markii aan arkay inay haddana ka sii darayso aad baan jeclaystay inaan raadiyo, waana soo helay. Ugu dambeyn waxay Samixi muuqaalkan ay ka soo duubtay dhakhtarka dhexdiisii wey, saynu uga wada jeedno ama aynu arkaynaba halkaa uga jeedaan. Samiixa Khaliil waa lagu qabsaday muuqaalkan. Dadkii commentiyada waxay u qoreen fiis baad ka raadinaysaa, fiis baad u doonatay, halkaasay kaa gashay, dadhadha dabaday u qabteen. Inantan aad bay u bugtaa, gurmad bay u baahan tahay. Aniga hadalkaygan aan ficlinta ka bixinaya u baahan tahay, xitaa cid kasta inay muuqaalkeeda iyo hadalkeeda iyo saameynteeda qaaday u baahan tahay, in cid kasta wax loo gaadhsiiye u baahan tahay. Hadal bay u baahan tahay, ficil bay u baahan tahay, adduun bay u baahan tahay, ducay u baahan tahay. Samiixa Khaliil waxay samaysay ficil, waxay samaysay hadal. Ficilka ay samaysay waxa weeye inay ku dhiiratay inay walaasheed u tagto. Waxay ku dhiiratay ay u samaysay ficil ah inay bulshadii iyo dadkii ku xidhnaa ee 2da milyan ee abafka TikTokteeda ahaa inay u gaadhsiiso oo ay tirahdo war wax soo siiya inanta, war inanta garab istaaga, war u kaca. Waa lagu aflagaadeeyey, waa lagu caayey, waa lagu maagay. Way ka soo jawaabtay. Bal jawaabteeda intaanan u gudbin, waxaan doonayaa inaan damiir lahayn dadkaasi, oo dad damqanaya aanay ahayn, oo dad naxaya aanay ahayn, oo hadalku sida xaarka u qabanayo. Saa iyo si ka daran bay idila hadla dadkaasow way istaashaan. Cawaan baa dadka ka buuxda, dadka afxumo un yaqaana inay ku kordhiyaan, laakiin shilin aan ku kordhinayn, duca aan ku kordhinayn, dhiirigelin aan ku kordhinayn. Dadkaasoo midhan ba dadka Soomaalinimada nacsiinaya. Bal haddaba Samiixa Khaliil, bal muuqaalka inaad Ilahay baan idigu dhaarshay bayla eega.
Oynin, depression ma jiro, stress ma jiro, okay, relax.
Waxaan u jeednaa inay inanta laftigeeda xanuunsanaysay aad ay ugu faraxsan tahay. Hadday xitaa Samiixad leedin views bay raadinaysaa, miyaydaan dareemaynin emotional sida ay dareenkeedu, dareenkaa xitaa adiga miyaan isbedelayn, ma adiga xitaa miyaan damqanayn? Way ku faraxsan tahay, aad bay ugu faraxsan tahay inay u timaaday walaasheed, inay maanta walaasheentay u timi TikTokteedii ku casuutay, ku marti qaaday, ummaddii dadka ku xidhnaa wax u gaadhsiisay. Macnaha kuma qadayso, dad bay ka helaysaa, bulshay ka helaysaa, ma garanaysa, ducay ka helaysaa, garab istaag bay ka helaysaa. Soomaali aan xushayna, dadka aan caayin, oo dadnimo leh, oo ficil leh, oo wax la bixid leh, oo sadaqad la diyaar ah bay ka helaysaa oo caawiya. Ilaahay ha siiyo dad caawiya oo aan u mana sheegan, weliba dad caawiya oon u mana sheeganin. Ilaahay ha siiyo inta u ducaysa, Ilahay ducadooda ha u aqbalo.
We all love you so. Waa kaa saareenaa, annagaa kaa bixineyno.
Don't cry. Anaga dhan waa ku jecelna, baby boy.
Way ooyeysaa, ma kici karayso, ma bixi karayso, xaaladeeda aada u adag. Waxay taagantay waa laiga bixiya meesha, waa lii kaca, waa lii gurmada, waa waxila raadiya, intaad ii timaadaan oo keliya haygaga tegina ay taagantay. Waxaanay leedahay ooyin, waanu kaa bixinaynaa, Ilaahay baa ka bixin karaa. Laakiin waa niyad, aad bay niyadda ugu kaawadaysay, aad bay niyadda ugu dhistay, aad bay u garab istaagtay. Haddaba Samiixa arrinta way ka jawaabtay, iyada lafteedu way soo fadhiisatay, inkastoo aanay mudnayn dadka in loo jawaabo, balse dadka caynkan aqliyadda xun, dad iska dameer dhaan raacdayaa baa jira oo ku dayanaya. Haddaanay u jawaabinna dad badan baa raaci lahaa oo ay biri arki lahayd iyadoo sii bateen dadka maagaya, fiis baad u doonatay daab ku badan lahayd. Marka inay u jawaabto dameer dhaan raacdii bay kaga badbaadaysaa. Qaar iska dabaqaxaa jira. Dadku waa saddex baraha bulshada daawadaa. Waa in aqliyadan la saaxiib ah oo waxa aad samaynayso haddaanay u bogin adeer bay kaa baxayaan, ama aqligan bay la saaxiib yihiin oo adeer kaa bixi maayaan, waxbay kuu sheegeen, waxbay kugu soo kordhi, waxay koranayaan war waa wiil yar ama inan dhalinyaraa oo talent laa tahay, sidaa yeel oo sidaa yeel, kaama tegayaan oo garab istaagayaan, waxbay kugu soo kordhinayaan. Dhalinyarada qaarna waxba kugu soo kordhin maayaan, kuma caayayaan, kuma aflagaadaynayaan, wixii aad ula timaada way kaa qaadanayaan. Laakiin maxay dhibaata ku baxday? Qayb saddexaad baa jirto, waxaa la yidhahdaa seefla boodayaal weey. Muuqaal baad soo dhigaysaa, doqontii, kii ilkaha weynaa, kii madaxa weynaa, kii indhaha qalqalloocay, kii afka qalloocay, dabaday kuu qabanayaan. Deedna qaybtii saddexaad ee masaakiinta iska kaa daawan jirtay dameer dhaan raacday bay badankoodu qaar inta ugu badan iska noqdaano. Ha, waa sidaas. Committee koowaad hadduu kuusoo qoro kan wuu yaro dhima dhiman, waxaad arkaysaa 100 committee oo dhima dhimana lagu soo qoraya. Committee bal u fiirsa TikTokta, bal u fiirsada. Qofka ugu horeeya hadduu cay kaa soo bixiyo, inta ku xigtaan way kaa soo bixinaysaa. Qofka ugu horeeya hadduu ku amaano, ama shanta qofka ugu horeeya ay ku amaanaan, inta kalena amaan bay kuusoo qorayaan. Ha iska raacina dadka hadaladooda, aqliyadiina saaxiib la noqda. Qofka baahaysan ee duruufaysan ee walaalkii caawinaya ku dhiirigeliya inaad la fogeysaan, inaad la u ducaysaan, inaad la sheergaraysaan. Waxba yaan hadal idigu daalin. Muuqaalka Samiixa Khaliil ba iyadana ila daawada iyadoo ka jawaabaysa.
Inta u tago oon waxba ka duubinaa rabay, wiilka wuxuu igu dhahay waa u baahannahay, keliya baa u baahannahay, sababteeda dad badanaa kugu xiran. Waxaan ku dhahay ani waxa ani aan sadaqa baxsan karo ani waa baxsanaa, waana u imaade, waana booqanaa, hadda kadibna every fucking day waa u imaanaa.
Ficilka ay samaysay wallaahi aad buu wanaagsan yahay, 100%, very very. Wallaahi waxaan ku macnaha shaksiyada halkii ugu sarreysay haddaan garanayo may qof la gaadhsiin lahaa. Waxay tiri anigu mar rina muuqaal ka duubo, laakiin wiilkii baa igu yidhi waan u baahannahay, sababtoo ah walaala inantan TikTokteeda waxay soo dhigtay iyadoo xanuunsanaysa, lacag badan ma hayso. Dadkii iyada ku xidhnaa ee u shacabka tumayey ee u leegaraynayey waa inuu ducaynayso koley inaan dunyo badan haynin baaba suuragalaa. Waa intaasaanu helnaa halka qof aanu raadinayno ama 10-ka qof aanu doonayna sadaqa inay la baxaan inay TikToktaada ku jiraan baa laga yaabaa. Walaalay noo duub oo noo gaadhsii, inaan kaaga dalbada bay tiri. Waanan u duubay, waanan u imanayaa maalin walbana. That's good. Haye.
Muxuu igu dhahay maya waa u baahannahay, sababteeta lacagta aan hayna way yar tahay, lacag badanaa loo baahan yahay. Soomaali Maxamed, Ilaahay ka cabsa. Wallaahi masajada qaar la iisoo qorays hab aa uga jawaabaan garan waaye.
Waka hadalku waa intaa, macnaha maajistada loo soo qorayo hab, macnaha ma garan karo qof walaalkaa ah oo inan ah oo caar ah oo inantiiniya oo xanuunsanaysa oo dhakhtar taala, qof u tegey, muuqaalkeedii baahiyey, xanuunkeedii baahiyey, ummaddii u bandhigay, ummaddii kule waa u kaco inantan waa caawiya leh. Waay aad erey deelqaafa fool xun aad ugu soo qortay? Ma caawin karta adigu? Wax ma siin karta? Muuqaal bay u baahantay in loo duubo, ummadda wax loo gaadhsiiyey rabtaa oo loo kace ma u kici kartaa oo dad ma kugu xilan yihin oo meel ma u gaadhsiin kartaa? Waay aad dadka caawinaya ee walaaladiin ah iyo qofka xanuunsanaya walaalkaa ah inaan waxba laga duubin oo laga aamuso oo dhakhtarka un loogu tago aad u raadinaysaa maxay tahay? Qofkii xanuunsanaya isagaa diyaar u ah in ummadda wax loo weydiiyo, iyadaa diidi karta, iyadaase yeeli karta. Marka insha Allah horta Ilaahay khaatimada khayr nagu bedelo. Aad baan uga cadhooday ereyad, waana arkay dad badan oo noocaas ah. Imika waxaad moodaa dadkii xumaa inay nagu soo badanayaan. Ilaahay ummadda ha inoo wanaajiyo, qalbigeena burcad ha isku mariyo. Aabba umahadsantiin, laftigeyga waan xanaaqay, wax kalena kama xanaaqeen. Inantaa walaasheen ah ee xanuunsanaysa ee dadkii caawinaya dadka sii maagaya ayaan la yaabay, aad baan la yaabay. Marka bye bye, muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waa idinkaa.